Waxaa tiri waan hubaayo beesha Habar Awal waxay intooda ugu badan wadaan inay dhisaan Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye ku dhisaan. Taasi hadday suurtogeli weydo, Maxamed Kaahin Axmed laga leexdo oo nin kale la dhiso oo Muuse Biixi Cabdina uu ka leexdo, Uu xagga kala raaco, xisbiga Kulmiye ma sii ahaanaysa adigu iyo beesha Habar Awal?
xaggaa kala raaco. Haa, waa sii ahaanaya.
Haye.
Haddii dhinaca loo bato, majoritigu uu maro, waan ahaanaya. Hadalkaadii qarinaysa leedahay iyo beesha Habar Awal ma sii ahaanaysaa? Waa sii ahaanaya, haa.
Awalba Cali Awal baad ahaydeen u kala kaxay meesha Cali Awalo.
Waa ku soo ooday. Marka Habar Awal indhaheeday qabtaa, waxaasoo dhan way arkaysaa. Ninka leeyahay Habar Awal go-aan bay ka leedahay. Intay shirto waa lagu kala bayri karaa fikirka waa laisku qaban karaa. De wuxuu waa beelo, waa dad dhan gabdhadii ama Muuse Bixi ha ku jira ama ha ku jiro, ciddii doonta ha ku jirto. Markan taada ku raaca weeye, de waa la isku qaban karaa, laakiin Go-aan bay ka leeyihiin.
Oo muxuu ka beeri waayey? Ina Kaahin muxuu ka beeri waayey intaas Muuse Biixi dhisay?
Go-aan bay ka leeyihiin. Beesha Habar Awal waxay go-aan ka leedahay Kaahin oo 100% ay wadataa.
Waad hubtaa adigu?
Ya.
Waad hubtaa?
Waa huba, haa.
Waa gartay.
Wax loo kala qarsoon baan dee jirin.
Waa gartay.
Habar Jeclana hadda guddi cusub bay abuuraysaa naaw oo iminka afka laga jarayo hadda.
Ma taageeraysaa guddida cusub?
Guddida cusub, haa, guddida taladeeda dee waxbaan ku leedahay.
Waa gartay.
Waan taageeraya. Wixii aan ahayn waxay soo malmaluuqeen salaadiinta u shaqaysa meelaha kale ee ay ka mid tahay Ictisaamay uu hogaamiye ninka la yidhaahdo Nairobi fadhiya la yidhahdo Sheekh Umar.
Qoladii Qorjiire ee magaalada bariga Laascaanood maamuleysa maanta shir baa u qabsoomay. Ka waran bal xaaladda Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Labada shirka qabsoomay waxaa ka hadlay labadii garaad ee ugu cususlaa meelaha Harti.
Yay kala yihiin?
Labadu way ku gacan seedheen, Gala Dagaalka iyo Suldaan Siciid Cabdisalaam.
Waa gartay.
Suldaanka meelaha Warsangeliya.
Waa gartay.
Labadaas way ku gacan seedheen. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan nin durbaan xalay mahuu ka tuba isagaa yaqaan baa layidhi. Shirkaasu saasuu ku dambaynayaa. Iminka waa gogolka kac, wax macnaa uu samaynayo ayaan jirin, waayo waxaa dhowr goor kugu yidhi Hadaaftime iyo Dhahar iyo Daballa Xagarra iyo maxaanku dhahaa Baran iyo Laasqoray iyo meesha laha Dhahar midna calan laga taagi maayo ay leedahay.
Khaatumo.
Adigu wax kale u bixinayaan iminka dee laqaatumo maahe.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, dib baad maqal arkaya lahaa dir iyo Daaroodba waad igu jiraayo, Habar Jeclaad igu jirta oo dee waxaasu nimanka Warsangeli ee halkaa ka qayb gala waxay la mid yihiin kuwa Habar Jecla uu sheegaya inay ka qayb galeen haddii jirta iyo haddaanay jirin. Beriyaa ka midaba Cerigaaba waxa ka dhacay masaajid daroori jiray baa hala sameeyo, dadkii baa laysku hortaago. Oday baa markiiba yidhi Muuse Ismaaciila war anigu dibi baan ku yabaha weligiiba maba dhaqanba
Waa gartay. Waa gartay.
Albaabka laga furay baa loo duceeyey. Toddobaad markuu maqnaaba magaaladii yimiyo, markaasaa lagu yidhi waa reedhe meeyo dibigaad ku yabahda?
Waa gartay.
Aabahaya awowgey toodnama dhaqan buu yidhi.
Xagaa ka keenaa?
Ma dibi buu ahaa buu yidhi, masaajidka kaga baxayey. Qolada Xamar ka timina masaajidkay kaga baxaysay, qolada fadhiisatayna sheekada iska gebagabaynayeen. Marka waxa weeye wax ka suuroobaya taa ma jiraan, maxaad iga daalin.
Calow, marka laga yimaado garaadka Gala Dagaalka iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, labadoodaas marka laga yimaado, dhaqankii kaloo dhan waa joogay meesha, waa ku dhanaa.
Yaa joogay?
Dee waxaa joogay salaadiintii iyo garaadadii Dhulbahante iyo Warsangeli ay lahaayeen. Marka miyaan la odhan karin aqlabiyaddii ay ka doonayeen way heleen, Xasan Sheikhna siyaasaddii uu ka waday Laascaanood way ku guuleysteen?
Waxaa ma kama guulaysanoo waxaa aniga riya ila tahay salaadiinta joogtay nin la yidhaaha Tuujo Tuuje iyo maxaan ku dhahaa nin Ciyoon la yidhaaha iyo waxyaala caynkaasa dee meesha ka muuqmuuqanayay. Mid Cali Xaraare qosolka la xoojin jiray mataqaani oo loo qaban jiray.
Yaasiin.
Yaasiin.
Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale. Dadkaasaa ka mid ah dee ergada lagu sheegayo.
Waayahay, iyaguna waxaa meesha lagaga dhawaaqayo joogay niman iyaguna ka socda.
Horta inkaan intaana taa gaadhin, meelaha Daarood Warsangeli way nuunayn jireen.
Waa gartay.
Ama dee way yesi jireen.
Waa gartay.
Marka haddii Arrintaasi hor gasho, waxay noqonaysaa Dhulbahanto 2023-ka, 23-kii maamul yar yabyabtay inuu maanta wax ka dhaadhiciyo Warsangeli. Waxaa ku markhaati ku noqonaya wixii waagii hore lagu sheegi jiray lalahaa reerkaasu waana hunguri badan yahay, tamar badanna male, la odhan jiray dee awrkii cerka ayay raar u dhigteen. Marka waxa wey taa waxba kama jiraan, anaana ku idhi.
Waayahay, waxaa kaloo iyaguna la sheegayaa qolo kale oo dhaqanka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaa iyaguna u tegey nabadeyntii oo leh waxaanu u tagnay nabadeynta Somaliland iyo SSC Khaatumo. Kuwaas maxay wadaan iyagu? Yaa dirsaday?
Maxaasu wax soconaya maaha. Waxay u tageen ma jirtee, shirkay xoojinayeen.
Waa gartay.
Wararti suldaanka Warsangeli uga digayey.
Waa gartay.
Sababtu waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan shacabka xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Waxaa soo diray Xasan Sheikh baa nimankaa soo diray. Waxaa soo diray Xasan Sheikh maaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku muusanaabay iyo in Cagshar oo isaguna horta kala socdaa. Waxaa lagu yidhi miisaan u yaalo shirka taga.
Waa gartay.
Saasay ku tageen meesha.
Marka meesha adigu waxba kama soo baxayaan baad leedahay aragtidaas?
Wax alaala wax ka soo baxayaan ma jiraan. Haddii ay wax ka soo baxaan anigay tuurtuur.
Waayahay, haddaynu Laascaanood intaan kaga nimaadno, calo waxaa la sheegayaa xisbigii Kulmiye inuu khilaafkiisii sii xogeysan.
Halkan baynu ka bilownaa miyaa?
Dee ila waa wararka jire, lama dhaafi karee. Beesha Habar Awal ama Subeer Awalna ay fikrado kala duwan aaminsan yihiin xagga siyaasadda ah. Laba fikradood baa jiro oo ah aynu dhisno Maxamed Kaahin Axmed iyo qolo iyaguna kasoo horjeeda oo le aynu dhisno Saajin. Qoladaa Saajin fikirkaa wadatana waxaa hogaaminaya baa la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ina Samaale. Wararkaa ma haysaa, Calo?
Adigu horta meelay iga soo dhaafeen ta garan maayo wararka aad haysaa.
Waan garta.
Waxaan u arkaa inaad maarayso.
Waad haysaa, waad sheegayne.
Macnihi waxaan u arkaa un inaad wado maaragtay aad meelo khariban ka ursanayso maqaarka oo aad Kulmiye inu doonayso camaashuro iyo inaad maaragtay ku samayso aad iima iyo daliiga u yeesho. Anigu horta
Waxaanu lahayn ma samaynaye, su-aasheeda iga jawaab adigu xogta haddaad haysana.
Maya, xogta horta anigu xogtaa ma hayo.
Waa garta.
Meelay ku soo aroortayna ma hayo.
Waxaad tiri Calow xogtaa ma hayo, sida ii muuqatana waad ka gaabsanaysaa ee waad haysaa. Haddayba jirto, maxaa ku dhacay saaxiibtinimadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin Axmed?
Balyaabka inta la eeg eega war horta adeer anigu warkaa ma hayo.
Waa garta.
Kala gaabsan maayo oo waad taqaanaa anigu inaan hadalka ka baydhbaydhin.
Inta Kulmiye mooyaane.
Haddii ay dhacdo oo dee ila waa bini aadan baynu nahay.
Waa garta.
Ay jirtana horta way soo bixi lahayd.
Waa garta.
Laakiin anigu hore waxaa u yidhi ereyga wax u eg ninkii la odhan jiray Liibaane halka laga eryaday.
Liban Cadaala. Waa garta.
Malaha kuwaa iyo kuwo lamida soo raacda.
Waa garta.
Haddaysan dhacdo, si caadiya markaan u faaleeyo, taasu Habar Awal waxay ku tahay damage.
Waa garta.
30 sano oo dambe ayaanay ku soo tukanaynin madaxnimo Iyo saaxadda siyaasadda.
siyaasadda. Waan garta.
Waana kuu macnaynaya oo kuu caddaynaya.
Caddee.
Waayahay, haddii Saajin la boqro, reerka Samaroon la yidhaahdaa, marka Awal uu ka noqdo reerka labaad wuxuu noqonayaa Samaroon.
Waa garta.
Waayahay, ka soo qaada inuu Awal israaco oo uu midaysan yahay.
Waa garta.
Hadda waa male hadda inuu midaysan yahay ka soo qaado.
Waa garta.
Reerka Samaroon la yidhaahaa wuxuu dhaqan u leeyahay weligoodba inaana israacin ama aanay meel ku midoobin.
Waa garta.
Waxaa dhacday saddex madaxweyne ku-xigeen, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin iyo iminka ka fadhiya.
Iyo Saylici ka horreeyey.
Iyo Saylici baan leeyahay, Saylici. Iyo kan soo afar maaha? Afartaa iyo Daahir Yaalo madaxweyne ah.
Waa shan.
Shantaa midna ismay raacin, meel loomay wada dhaqaaqin.
Waa garta.
Waxay ugu liiteenba markii
madaxweynaha haysteen.
Ay madaxweyne haysteen.
Waa garta.
Waxaan filayaa inuu Kulmiya ka helay markaa 40,000.
Boorama. Waa garta.
Horta Taas waxay ku caddaynaysaa inaanay weligood dee magaranaysaa ay yihiin dee qabiilo sidaa Isaaq oo ballaaran oo nin weliba feker wato.
Waa garta.
Waxaa kaloo taa kuwa aan kugu caddaynaya, xilligii lagu jiray ururada ee la furay, meesha la yidhaahdo Borame, ururkii la odhan jiray Hilaac ee ay wateen ama lagu magacaabayo beesha Profesorku watay, waxaa kaga tiro badatay Kaah baa kaga tiro badatay.
Profesorku watay. Ka Waa garta.
Majorityna ka noqotay.
Waa garta.
Waxaa kalena Wadani bay ahaayeenoo Wadaniga markii la tartamay 58,000 oo cod buu haystay Kulmiye.
Waa garta.
Wadanina wuxuu haystay 66,000.
Waa garta.
Horta saasaa ku caddaynaysa horta inaanay majority ahaan reerkaasu ilaa maalintii Somaliland la soo galay meelay horta majority ka yihiin ma jirto.
Hadalkii profesorku maalintii dhawed jeediyey ma la odhan karaa ayaad u markhaati furaysaa ee ahaa Samaroon waa la kala qaadqaataa?
Haa. Waa la kala qaadqaataa.
Waa garta.
Habana walada waxay gelaysaa moolka.
Waan garta.
Markay ugu yar tahay waad garanaysaa Habar Jeclo inta uu ka heli karo xisbiga Kulmiya maanta.
Waa garta.
Waayo wax badanoo intii doorashadu dhacday ka soo baxay ama falcelin ka soo noqotay xisbigii dalka qabsaday ee Waddani ayaa aada u fara badan.
Maxaa soo noqday? Falcelinta soo noqotay maxay tahay?
Dadku adigoo qura wada maaha ee dhegeyso.
Dee noo sheeg falcelinta soo noqotay maxay
Waa kuu waa kuu wadaa. Waa kuu wadaa.
Haye.
Hadalka dee hayga boobidila wax gacan uurka ku jirta baa tidhi ka jawaabo aad gelisay oo aan kaa yeelay.
Haye, wadbal wad.
Maxaa ka soo noqday markaad leedahay? Ma waxaa tahay xisbiyaha nila doonaya mise weliyaa tahay?
Maya, wariyaan ahay, laakiinse waxa soo noqday inaad bulshada u sheegtaa.
Waxaa ka soo noqday Anaa ku caddaynaya.
Dee caddee taas.
Waxaa weeye cabatinka beelaha Habar Jeclo uu badan yahay, ilaa salaadiintooda waa kuwan wareegaya, marba meel tegaya.
Waa garta.
Shalay u dambaysay waa kuwii lahaa Habara wale noo qaslo ilkaa noo caddeeya.
Waa garta.
Golay ahayna dee anigu maan odhane, waa taa media ku jirta. Adigu haddaad macno kale u samaynaysa waa meesheeda.
Habar Jeclo dee.
Horta ay dhegeyso.
Waa garta.
Doore waxay u tageen madaxweynaha.
Waa garta.
Ayay u tageen.
Waa garta.
Madaxweynaha markay u tageen waxay u geeyeen liis xubno ahoo iyagu ay wataan oo ictisaam ah ama oo dee ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo.
Waa
Waxaanay madaxweynaha u sheegeen in dadkii la yidhi ay ka codsadeen in loo magacaabo loo magacaabi waayey. Madaxweyne wuxuu ku yidhi halkan anigaa ka taliyo ka maamulaya, idinku maamuli maysaan dee ya.
Waa garta.
Ma maamulaysaan buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan way ka soo cadhoodeen, way ka yimaadeen oo waa shuur isaga iyaga iyo Buur Madow ayaa isku qabtay, oo Buur Madowna wuxuu ka soo jeestay dhinacii xukuumadda, iyaguna dhinacii kale ka soo jeesteen.
Halkaas su-aal baan kaa weydiinaya.
Horta ii kaadi aad iga weydiiside. Marka waxa weeyaan maanta Habar Jeclo waxaan odhan karaa 70% way qoomamaysay meeshii ay marisay codkeeda, waana aarsatay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn.
Cid hadashay oo beesha Habar Jeclo afkeeda ku hadashay oo tiri waan qoomamay miyaad haysaa?
Waayo.
Yaa ka mid ah?
Dee nationka iyo waxaa ka mid a shacbi weynaha ka mid a.
Shacabweynuhu xaguu aragtidiisa ku dhiibtay?
Dee aragtidiisa waa lawada, waa wax caddaan ah, mediahayda ka buuxda, qof waliba Facebookiisa wuxuu ku soo qoro.
Hadalkaaga horaan su-aal kaa weydiinaya waa yahay. Waxaad tiri qolo ay ictisaam wadato oo madaxweynaha loo geeyo xil lala doonayo. Cid kastoo Habar Jeclo wadato oo xil la doonayso ama xil la siiyo, ma ictisaam baa calow?
Maya, iyagaa liis soo qortay. Iminka guddida ay magacowdeen ee Habar Jeclo lagu magacaabay u talisaa waayo miyaan ictisaam ahayn oo dad iyagu soo doorteen oo ganacsataa iyo qurbajooga oo ay soo xusheen weeyaan dee cid kale kagamay darin. Iminka liiskii Gar Adag la odhan jiray iyo xitaa wuxuu eg waa laga xaaraantinimeeyey meesha Habar Jeclo inay u taliyaan oo ay wax ka noqdaan, waa la baabiiyey.
Waa garta.
Waxaa la abuuray qola surwaal gaaba oo iyaga la fekera. Waxaan qabaa in fekerka ay weliba wadaan oo ay wax la doonayeen u ahaa feker urur, urur buu ahaa, waa feker urur ee feker maxaan ku dhahdaa beeleed meella kama soo galo. Marka Habar Wal indhaheeday qabtaa, waxaasoo dhan way arkaysaa. Ninka leeinankahina Habar Wal go-aan bay ka leedahay. Intay shirto waa lagu kala ba'ini karaa fekerka waa laysku qaban karaa. De wuxuu waa beelo, waa dad dhan gawladii ama Muuse Bixi ha ku jira ama ha ku jiro, ciddii doontay ha ku jirto.
Markan taada ku raaca weeye dee, waa la isku qaban karaa, laakiin Go-aan bay ka leeyihiin.
Oo muxuu ka beeri waayey? Ina Kaahin muxuu ka beeri waayey intaas?
Go-aan bay ka leeyihiin.
Muuse Biixi dhisay.
Beesha Habar Awal waxay go-aan ka leedahay Kaahin oo 100% ay wadataa.
Waad hubtaa adigu?
Ya.
Waad hubtaa?
Waa huba, haa.
Waa gartay.
Wax loo kala qarsoon baan dee jirin.
Waa gartay.
Habar Jeclana hadda guddi cusub ay abuuraysaa now oo iminka afka laga jarayo hadda.
Waa gartay.
Guddi cusub ayay abuuraysaa.
Ma taageeraysaa guddida cusub?
Guddida cusub, haa. Guddida taladeeda dee waxbaan ku leedahay.
Waa gartay.
Waan taageeraya. Wixii aan ahayn waxay soo malmaluuqeen salaadiinta u shaqaysa meelaha kale ee ay ka mid tahay Ictisaamay uu hogaamiye ninka la yidhaahdo Nairobi fadhiya la yidhahdo Sheekh Umar. Wixii aan ahayn dee waan qaadanaya. Haddana Habar Jeclo go-aankaasay wadaa, guddidaasaa la abuuraya.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasheeda ugu dambaysan ku weydiinaya, Calo. Haddiiba lacalla waxaa tiri waan hubaayo beesha Habar Awal waxay intooda ugu badan wadaan inay dhisaan Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye ku dhisaan. Taasi hadday suurtogeli weydo, Maxamed Kaahin Axmed laga leexdo oo nin kale la dhiso oo Muuse Biixi Cabdina
uu xagga kala raaco.
Uu xagga kala raaco, xisbiga Kulmiye ma sii ahaanaysa adigu iyo beesha Habar Awal?
Haa, waa sii ahaanaya.
Haye.
Haddii dhinaca loo bato, majoritigu uu maro, waan ahaanaya. Hadalkeedii qarinaysa leedahay iyo beesha Habar Awal ma sii ahaanaysaa? Waa sii ahaanaya, haa.
Awalba Cali Awal baad ahaydeen u kala kaxay meesha Cali Awalo.
Da waa ku soo ooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.